Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kooxaha huwanta SSC Khaatumo oo u goostay dhanka Somaliland, dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo laga dareemaya deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeya xilligana soo gaaray xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dejinaya qorshe safar ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Eedeynta culus ay u jeedinayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka ugu dambeeya isa soo taraysay, iyo hal arrin oo cabsi weyn ay ka muujinayaan siyaasiyiinta mucaaradka in Fahad Yaasiin uu ku dhaqaaqi kara xilligan. Wararkii ugu dambeeyey qodobada kasoo baxay shirarkii ka dhacay wadanka Turkiga ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag si mar walba ay kusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhaca geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Markaana haddii aanu ku bilowno, ciidankii ugu badnaa oo ka tirsana kooxaha huwanta ee SSC Khaatumo ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsana gobolka Sool ayaa u goostay dhanka Somaliland, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya ciidamadan qeybo badan oo kamid ah ee cadaadis iyo dhibaatooyin baan ay ku wajahayeen fariimaha dagaalka ee gobolkaasi ku yaala. Somaliland ayaa tan iyo markii ay ku dhawaaqday qorshaha dagaal ee dib ay kusoo laabanaysa guud ahaanba gobolkan iyo sidoo kale soo xiridda xuduudaheeda ay la wadaagtay maamulka Puntland, waxay kooxahan dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen kusii sugnaanshaha furimaha dagaalka, iyagoo markaasi dhibaatooyin kala duwan kala kulmay qorshayaasha ugu badnaa ay qaadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay dhowaan in loo gudbiyay warbixin rasmi oo kaadan tillaabooyinka qorshaysan ee ciidamada qaranka ay doonayaan in guud ahaanba gobolkaasi ay ka sameeyaan iyo tillaabooyinka sida gaarka diiradda loo saarayo, kuwaasi oo loogu talagalay xilliganba in lagu go-aamiyo qorshaha duulaanka qaranku kaga fulinaya deegaano ka tirsan gobolkaasi. Cadaadiska la saarayo kooxahan iyo tillaabooyinka kale ee ciidamadu ay qaadayaan islamarkaana howlgallada deegaanka ay kaga fulinayaan ayaana sababta ugu wacan lagu tilmaamay in kooxaha huwanta ay isku dhiibaan, islamarkaana qaarkood ay si toosa kaga goostaan dhinacyada kale ee deegaanada ku sugan, ayagoo qaaday tillaabooyinkii ugu badnaa oo markaasi dhulka ugu ballaaran ay kaga baxayaan xilligan, islamarkaana gacanta ugu galayaan Muuse Biixi Cabdi iyo dhinacyada kale ee gobolkaasi ku sugan. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la warinaya huwanta goosatay inay markaasi dhowaan soo bandhigi doonaan, ayagoo sheegay tillaabooyinka ugu badan ee dowladdu ay qaadayso, islamarkaana gobolkan lagu bartilmaameysanaya inayan kuwa loogu talagalay in lagu go-aamiyo qorshaha guud ee deegaanadan iyo qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo, maadaama waxyaabaha loogu talagalay xilligan in lagu guuleysto iyo sidoo kale dhamaystirka qorshayaasha gaarka loo arkaynayeen kuwa markaan looga faa'iideysanayo fursadaha dhinacyadan ay diiradda saarayaan iyo qaadida tillaabooyinka loogu talagalay dhinacyadan inay ku wajahaan xaaladaha soona noqonaya, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo loogu talagalay inta ugu badan dhinacyadan inay si wadajira ugu guuleystaan, islamarkaana diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada socda si looga mara dhaliyo amba qaadida ajandayaashan iyo sidoo kale fulinta dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay bixinayaan. Guud ahaanba deegaanada ku yaala gobolka Sool ayaa xilligan waxay u muuqdaan inay kasii baxayaan gacanta kooxaha huwanta, iyadoo Somaliland tillaabooyinka ugu ballaarnaa ee qaaday dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay, islamarkaana xilligan dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee deegaanadaasi ka socda ay u muuqdaan inayan kuwa loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo waayaha iyo jiritaanka kooxahan in ay isdhiibaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan huwanta, kuwaas oo ku sugnaa deegaanada gobolkaasi. Waxay ka dhigan tahay isbedelada waaweyn ee xilligan socday inay markaasi saameyn aan wanaagsaneyn ee dhinacyadan ku yeelan karto, sidoo kalena qorshaha dadaalada socday horseedi karaan xaaladuna isbedesho, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada horseedi kara loo arka xilligan qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha garga oo inta ugu badan dhinacyadan isbahaysiga wada ay si toosa diiradda u saarayaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee muuqda xilligan ayan kuwa loogu talagalay in looga faa'iidaysto fursadaha muhiimka iyo fulinta qorshayaasha sida gaarka dhinacyadan ay ugu baahan yihiin xilligan arrintoodan ay kaga mira dhaliyaan. Dhanka kale, go-aan culus oo kasoo baxay taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Tani ayaa dhowaan waxaa lagu sheegay in cid walba oo lagu qabto furimaha dagaalka iyo kooxaha ka tirsan huwantiisa soo dhiiba dowladdu aysan markaasi wax tuuritaana u sameyn doonin, islamarkaana aan lala tiigsan doono sharciga, maadaama dambiyo dagaal oo waaweyn ay ku eedeysayeen, islamarkaana deegaanada ugu badan ee gobolkan ku yaala ay ciidamadan intooda ugu badan dhibaatooyin ka geysteen, maadaama sidoo kale dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadayaan iyo qorshayaasha dadaalada gaarka ay ku bixinayaan loo arkay inay tahay mid hooseedi karta saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale dhibaatooyin horleh inay ka dhici karaan deegaanadan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan muhiimadda la siinaya ay tahay sidii deegaanadan ay ugu difaaci lahaayeen kooxaha cadowga, islamarkaana ciidamada qaranka awoodooda ugu badan ay isugu dheelitiri lahaayeen. Marka la fiiriyo xilligan xaaladda soo cusboonaanaysa iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan, waxaa muuqata qorshayaasha iyo dadaalada socda ee guud ahaanba gobolkan iyo tillaabooyinka kale dhinacyada ciidamada qaranka ka tirsan ay sameynayaan inay marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayaan, islamarkaana xilligan.
Ay gaartay halka ugu sarreysay, iyadoo dadaaladii ugu badnaa ay markaan muuqato sidoo kale inay ku bixinayaan inay amba qaadayaan ku guuleysiga qodobada sida gaarka diiradda loo saarayo iyo kamira dhalintoodaba. Madaxweynaha Somaliland ayaa horay waxaa sidoo kale la tilmaamay qorshaha dagaal ee gobolka Sool ka socda ujeedada uu ka leeyahay inay tahay in markaasi laga fogaado waxyaabaha horsidi kara xaaladdu inay isbedeshay, islamarkaana looga awood ranado deegaanada gobolkan ku yaala. Si taasi uu kaga fogaadana uu markaasi amba qaadiyo qorshayaasha dadaalada socday iyo ku guuleysigooda. Waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo tillaabooyinka diiradda lagu saaraya arrintan ayaana kuwa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Sool ee markaasi Laascaanood ay ugu horeysa qorshaha dagaalka u muuqda si toos inuu kaga dhaqangalaya xilligan, maadaama Somaliland ay diiradda saaraysa fulinta qodobada joogtada ee markaasi dagaalkan ay doonayaan awoodooda inay ugu adeegsadaan. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan, balse kooxaha huwanta ee maalinba maalinta ka dambeysa firxadkooda uu gaarayo jiidaha hore ee ciidamada qaranka ay ugu sugayeen ayaa soo badanaya, waxaana rajo xumo iyo quus ay ka muuqataa xubnaha garaadadu ayagu muddooyinka ugu dambeeyey u ololeynaya sidii tillaabooyinkan ay kusii socon lahaayeen. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay, subscribe sare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna hogaamiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol ee talada dalka dhowaan baneeyey, ayaa mar kale waxaa la sheegay inay bilaabayaan qorshaha abaabulkooda siyaasadeed ee dalka dib ay ugu soo laabanayaan. Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qeybta ka yahay islamarkaana u ololeynaya xisbigan ayaa bilaabaya safaradooda ay ku imanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo markaan u muuqda inay qaadiyaan loolan xoogan iyo sidoo kale olole ay ugu jiraan in tillaabooyinka xilligan socda ay kaga miran dhaliyaan. Tillaabooyinka diiradda la saarayo iyo sidoo kale ku guuleysiga qodobada ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan in tillaabooyinka ay qaadanayaan ay kaga miran dhaliyaan ayaana sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo xilligan ay muuqata arrintood inay horseedi karta dhinacyadan saameyn aan wanaagsaneyn inay kala kulmaan. Dhinacyada ugu badan ee mucaaradka dhowaan shirarka gaargaarka ku yeelanayay magaalada Istanbul ee caasimada wadanka Turkiga ayaa halkaasi waxay kasoo saareen shirarka ka dhacay qodobo xasaasi oo dowladda dhaleecayn xoogan lagu jeedinayo. Inkastoo Nabad iyo Nolol dhowaan ay si adag ugu jawaabeen xubnaha ka tirsan Villa Soomaaliya, haddana waxaa muuqata weli inay sii wadaan qorshaha dadaaladooda ee ku aadan dhaliilahan iyo sidoo kale ambaqaadida qodobada kale arrinta diiradda lagu saarayo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan ay fulinayaan. Xubnaha ugu badan ee ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinka ugu dambeeya wajahaya culays xoogan oo kaga imanaya dhanka Nabad iyo Nolol, maadaama Farmaajo iyo xubnaha markaasi la shaqeynaya intooda ugu badan ay qaadeen tillaabooyin isdabajooga, kuwaas ugu talagaleen xilligan guulo wax kole inay kaga soo hoyaan dadaalada socda, waxayna rajada ugu badan ay ka qabaan markan inay mar kale soo xariisan karaan taageerayaasha ugu badnaa, kuwaasi oo loolanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan u muuqda inay ku challenge garay karaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya xilligan ay u muuqatay inay tahay mid xaaladda siyaasadeed ee dalka isku bedelayso. Inkastoo Xasan Sheekh iyo xulufadiisa talada dalka muddadii 2da sane ee lasoo dhaafay ay ku fadhiyeen aysan lahayn wax mucaarada, haddana xilligan xaaladaha kala duwan ee lagu eedeynaya dowladdan ayaa isu soo taraya, waxaana muuqata in dhinacyada ugu badan ee mucaaradku ay helayaan fursado cusub oo diiradda ay ku saarayaan qorshaha abaabulkooda socda, waxaana dhowaan sida xoguhu tilmaamayaan lagu dhawaaqi doonaa madal cusub, taasi oo laga dhisayo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo xisbi mucaaradyadu ay ku midaysan yihiin. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.